Ayaa weerar lagu soo qaaday. Ciidankii Itoobiyaanka hoteelkii uu deganaa ayaa lagu soo weeraray, iyagoo Xabashida dhahayaan halkan waxaa jooga Al-Shabaab. Al-Shabaabna ahuna ziin aa lagu yiri, Al-Shabaab ayaa meesha joogaan. Sidii ayaa lagu soo weeraray. Ismaaciil Cumar Geele ayuu wacay. Waxyaalaha la qarinaya xaqiiqdan kaagala hadlaya.
Waaye.
Ismaaciil Cumar Geele ayuu wacay. Ismaaciil Cumar Geele oo Sheraton Hotel ee Addis Ababa joogo oo halkaa kafey ku cabaayo, restaurantiga fadhiyo, ayuu la hadlay. Uu yidhi caawa iska seexo, baaritaanka lagu baarayana iska ogolow oo joog, beritoole ayaa noo ballana.
Waaye.
Aroornimadii inuu wuxuu rabay uu aado shirkii, gaarigiisi wixiisiyaa loo diyaariyey. Waxaa la yidhi Munir ma baxaysaa lagu yidhi, waa inaad joogtid wey, gaarigaagana ma dhaqaaqayo.
Waaye.
Ismaaciil buu wacay. Gaarigii Ismaaciil baa u yimid, gaarigii Ismaaciil iyo isagaa isla raacay.
Waaye.
Xaruntii Midowga Africa ayay tageen.
Waaye.
Ismaaciil wuu gudbay, isagii waa la soo celiyey.
Waaye.
Oo la yidhi laguma ogolo, ma geli kartid.
Waaye, waa bal hadda Soomaaliya dhegaysta hadda. Waaye.
Wallahi waa xaqiiqo.
Waar waa noogne, wad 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 sheekh.
Marka sidii ayaa la iskugu kacay, wuu soo dhaqaaqay. Bole Airport, International Bole Airport ayuu yimid. Halkii security isaga la socday iyo security Itoobiyaanka ahaa ayaa bistoolado iskula baxay. Maanta goofna madaxa way kaga dhici lahayd xabadda, laakiinse waxaa badbaadsay istaafkiisii uu ku jiray nin Mareexaan, cid walbana way taqaanaa, magaciisana waa sheegi karaa, oo naag Waceysla ah qabo. Jagadaas keliya shaqadaas wuxuu ku haystaa xaaskiisa ayaa ah Waceysle, waa sirku macaash qolada u bixisay.
Liban Cali. Waaye.
Marka tii ayuu ku badbaaday. Dantii laga lahaana waa laga gaaray. Wuxuu uu rabayna dictatoriyad inuu meesha keeno oo Baydhabo lafti kalen laga qaado oo isaga la geeyo oo ciidan isaga uu keensado, Qoorqoorna Galguduud Dhuusamareeb laga qaado.
Waaye.
Uu halkaas saldhig ciidan uu geysto. Marka waa kaasa, waxaasaa waxaan noo ah madaxweyne.
Madaxweyne.
Raali waxaan ka ahayuu yidhi howdka iyo reserve area inaan raacsiiyo gobollada waqooyiga.
Isagana raacsiin karaa.
Mafahant? Diyaar ayaanu ahay, waana saxiixaya inaa ila shaqayso. See kuga aaminayaa ayaa lagu yidhi. Sababta sagaal qofood isku jirtaa tahay, 10kii daqiiqaba waa nooc baa tahay baa lagu yidhi. Marka dhibkii ka jira hortana waa taas wey. Maanta qaraxyaa dhacay, dadka qaarkood isay u ogsoon yihiin, allahu aclam, si xaqiiqada jirto qaraxyada iyaga ayaa soo diray, nisaana keentay. Waxaana loo waday xiradii Jeremiah ee ciidanka badda oo ninkii Muuse Yalaxu haystay ayaa la rabay in meeshaas la geliyo. Hal baa qaraxday, labadii kale iyagaa gacanta ku hayo.
Waaye.
Waayo labadii kale xaggee ku maqan tahay?
Waaye.
Markay qaraxday ay yidhaahdeen waa fashilmaynaana, iyagaa media soo fadhisa.
Waay.
Al-Shabaabkii sheegan jirana meena sheegan.
Waaye.
Diyaaradaha maanta waxay duqeeyeen maxaa lahayay magaalooyinka iyaga ee degaan Xasan Sheekh, Masagawaa iyo tuulooyin kale. Al-Shabaab ayaa joogtaa la Al-Shabaabka meeshay joogeen lama duqeyn, meeshii shacabka ay joogeen ayaa la duqeeyey.
Yaa Ilaahay garanayo Islaam.
Shacab tiro badanna meesha
Waan garta.
Marka dalkii waa kaasaa. Hadda markuu baxayay afar nin magaca adiga aa lahayd ee iyaga ee la wareegeen ee Badbaado Qaran.
Haa, anaa layga xaday.
Waa ogsoona, waa ku dhegeysan jiray.
Waa layga xaday, tuugta tuugtu dhashay.
Badbaado Qaran.
Tuugta.
Raggii kula jiray.
Tuug weeye koonfur. Tuug.
Afar ka qaaday.
Waa maafiya weeye.
Hal Reerihiisa
Markaas badbaadadii qaran waxay ku sameeyeen badbaado xaar bay ka dhigeen, badbaado xaar.
Marka afar nin baa laga qaaday.
Waay.
Oo hubkiina waa laga dhigay. Caawa halis bay ku jiraan nafsadooda in la dilo.
Waay.
Jagadiina waa laga qaaday, hubkoodiina waa laga qaaday.
Waay.
Nin baa magaciisa sheegayaa.
Waay.
Ninkaas maxaa la yidhahaa? Jene Cabdulle. Wuxuu u cararay ciidan guriga Sheekh Shariif ilaaliyo ayuu galay.
Waay.
Saddexdii kale caawa haddii la dila habeensanida, wallahi waana xaqiiq dhab ah.
Waay, waay.
Maadaama dalkaas sidaas uu yahay, maxaa marka Muuse Biixi laga, maxaa Muuse
Hahey. Maxaanu koranka ka eryanaynaa?
Maxaa Muuse Biixi?
Bal koran abti waa runtaaye, koranka maxaanu eryanaya? Ilaa kii Soomaaliya loo diray ee madaxweynihii ummadda calanka sitay iyo abulaacadaasi Kii dalba isla dhacay maxay ku salliday?
ayaa saas ahay. Ayaa saas ku dhaqmaayeen. Nin Hargeysa jooga waxaan ku sheega anigu waa igu dembi, waa igu qalad.
Sax.
Xaqiiqu markaa kaala hadlay, madaxna madaxa laga dilaayo maqli jir, madaxna waa caasimadii waddanka.
Exactly.
Ninkii haddii uu madaxweynuhu waddanka hogaaminaya ee caasimadii iyo shacabkiisa oo la dhaqmaayo, gobollada kale dalka maxaa laga sheegi karaa marka?
Waa run. Waxba.
Marka xaqiiqda taas waa Ilaah baana noo maqan. Hadda meel baan hadda ka hadlay, hees waxaan geliyey Xasan aan Samata uu qaadaya ha kaba banaanshe. Sababta waxa weeye ha kaba banaanshe. Nin weyn baan ahay, been baa la ii sheegay, nin weyn baan ahay, qoroorteeda dhabanadeeda ayay qoysay. Maanta marka tii baan ku jirnaa marka.
Waa run. Waa run.
Uu ku jiraa Xasan Sheekh.
Waa runtaa.
Ama dalkan marka waa u dhamaatay, Ilaahiisuu leeyahay. Sababtaa ninkan siyaasad ma yaqaan, NGO ayuu yaqaana.
Injo buu yaqaanaa.
Odasho maa u tagtay mise waxaa u tagtay shir baa u tagtay? Qaran dhan baa matalaysaa.
Waa gartay.
Waxaana boontiga lagu haysto, wallahi iyadoo dhegeysi aan dhegeysana waaba yaababa oo laga soo duubayo oo wasaabyada kusoo diri kara oo iyaga xabashida dhahaya oraja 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 orajana waa istaag istaag wey.
Waay. War ilayn ba'aye. Waan gartay.
Maba heer wuxuu gaaray isagoo madaxweyne kale gaarigiisa inuu dhaca calanka Jabuuti inuu hoos fadhiisto uu shirka Midowga Afrika ku tago.
Waay.
Marka waa kaasa madaxweynihii waddanka. Markaan waxaan dhihi lahaa waddankan Ilaah baa u maqan, ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya inay kacaan. Dadkeena qurbaa jooga, nin walba lambarkaaga xajisay iyo meeshaad degan tahay, ummadda wanaag kula dhaqan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah. Waa yahay. Walle waa cajaayib, walle waa cajaayib. Gurguurtow, aniguba waan ogaa yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku faraxsanahay habeennimada weekendiga inaad habeenka noo soo geshid baa wacan.
Abti kuma soconi, waa seexan kari waaye.
Maya wallahi hadda waxa weeye xilliga habeenkii weekendiga waa shaqa ma jirto moogta, marka xilliyadaas kalaab iska fiican fiidka.
Maya abti, eeg, marka maalmaha kale waa sifooyin kale kowdhe.
Aad iyo aad.
Maanta waan adkaysan kari waaye abti. Anigoo iska jiifa, anigoo iska jiifa ayaa humaagaasi hormaray.
Wallahi
Been kuu sheegi maayo, waan wadhnaa.
Wallahi billahi masi horta niyo horta siyada
Gurguurashaan ku kacay, gurguurasho.
Laba ninba, aniga nin kalaba, ninkaas waa uga digteen meesha.
Abti, sidaan uga digaya ma arkaysa?
Nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo adigu labadaba ha aadin baa tira ninkaa meesha.
Haa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waay.
Haa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi waa laguu bahdilaya, hatagi.
Abti, maxaynu nidhi? Dee abti, weynaad ogaata nin abtiyow, nin shaarkaagii kugu haystaa yaa gurigiisii ugu tegaya? Ma stupid stupid dhalay baa taa oo maskaxdaa wax kaaga dhiman yihiin?
Masar so, abtiyo, Masar soo qaaradda Africa ka mid maaha? Waddanka Masar la yidhaahdo so Africa ka mid maaha oo Midowga Africa ma jirto qaarad ahaan? Webiga soo iskuma hayaan, ma tago. Eletariyana ma tagto. Xasan oo masaajidka ka lahaa Al-Shabaab iyo Etoobiya iyo Abiy waa isku mid, wuxuu ka doonay maxay?
Wata la yaaban yahay. Waxaynu weydiinaynaa xogdoon baynu weydiinaynaa oo halkan uga nacamlaynaya. Xogdoonay ka jawaabde.
Abtiyo, marka
Ka jawaab, qabyaaladda aftada kaaga jirtee, naga bax, maqnuud iyo maqnuud ku dhala.
Abtiyo, waxa Xasan ku dhacay asaga kuma dhicin, ummadii Soomaaliyeed oo dhan ku dhacay. Magaceenu sitaa madaxweynihii Soomaaliya weeye. Nacam, hadda waxaa dhegaysanaya wasiirka arrimaha, mid wasiir arrimaha dibadda booska siihayaha ah oo beesha sii jooga hadlayay. Shir bay waxay ku qabteen Villa Soomaaliya, war saxaafadeed bay soo saareen, warqad bay soo saareen. Asaga iyo warramayana waa dhegaystay oo shir saxaafada Etoobiya siinaya. Nacam, waxaa loo galay maqaam ahaan iyo sharaf ahaanba waa la baad. Xataa wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha.
War ma ninkan gurigiisi lagu weeraray layaal Shabaab baa ku jirta?
Abtiyo, waxaa ka daran wuxuu yidhi Margela markaa raacnay buu yidhi sharciyan Etoobiya markii xarunta Midowga Afrika loo socdo, hoteelka laga tago, wadooyinka madaxweynaha waa loo xiraa mogta.
Dee waa run.
Wax ilaa wax loo xiraa weyna buyi, jaab baa ku jirin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Wadadii baabuurkaa saareen buu yidhi, wadooyinka waa loo xiraa inta madaxdu imaanayso. Markaa baabuurkeena Cumargela raacay madaxweynaha buu yidhi. Waxaa nooga dara wadadii baa jaab ahayd, jaab waxa la ilaaliyay midna male.
War ilay qabri iyo naslad.
Arrinkaasina Xasan waa loo sheeg, war ha aadin baa layidhi wallaahi.
Waanu sheegay abti, wallaahi abti, ege.
Uga hadlaysa aad war
Wallaahi oo bilaahi oo maalmo dhan, maalmi dhawato oo dhan isagaynu wacyigelinayn. Waar ka joog, waar ka joog.
Xasan buu ahaa.
Waar ka joog, waar ninkaa ma arki karo, waar ninkaasi shaarkiibu inagu haystaa.
Wuxuu abti wuxuu kaloo sheegay mataqaanaa? Xasan maanta wuxuu sheegay Etoobiyada ciidan Somaliland geysay oo waftina u dirnay, isagoo hadlayo saas ku sheegay. Wuxuu yidhi intaan shirka aan saba joognay buu yidhi ciidankii Etoobiya xuduudka Soomaaliya u tagay oo xagga Somaliland u gudbay.
Bal ka war.
Wafti sarena way geeyeen buu yidhi, Hargeysa. Fiiri khudbadii markuu la hadlayo madaxda warbaahintu ka sheegaya hadda Xasan baa sheegaya, wuxuu leeyahay xadgudub faragelin bay waddanka ku dhex jirtaa.
Faragelin, faragelin, bal wuxuu ku hadlaya eeg ninkaas. Ma faragelin baynoo hadhay? Bilaanigis baynu nahay.
Asagaa sabab adeer.
Abti, faragelintana uu ka hadlaya waynu qaawanno, waa bilaanigise. Waa maxay faragelintu ka hadlaya? Ma faragelin baynoo hadhay?
Eritrea abti, Eritrea 4 malyan weeye, xuduud badeedii bay qaadatay, xuduud bay la leedahay, ma faragelin karaa abti?
May.
Xasan asagaa sabab u ah.
Isagaa sababa, haa.
Dalkaasaa ku ciyaaray, ha, asagaa meel u socdo iyo meeluu ka socdo midna lama garanayo.
Sax.
Ninkaani waa nin shaksiyan buu baabaasiyey. Wallaahi bilaahi, maanta magaca Soomaaliya warbaahinta caalamka waxa lagu hadla, xataa albaabka marka lagu xiray wili staafkiisa albaabku jabiyey, albaabku jabiyey, albaabkaa lagu xiray mo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Etoobiyaankiina waxay dhaheen albaabka dhicin. Markaas wuxuu la hadlay inuu Cumar bowi soo gaar, inuu Cumar gaarigiisaa la saar, wadadii baa ku xiratay. Fiirsi loo baxdil ninkaa maalintoona abti maxaa lad mataqaanaa? War ninkaa shirka Uganda diiday aadi baa.
Waka.
Uganda shirka diiday.
Waka.
Fiir, adigu ku diiday, ad maxaa u aragtaa baa leen habe dhuuto.
Waka.
Fiir abtiga, marka diblomaasiyaddu ka baabaasiyey, la taliyuu ka baabaasiyey. Dee wax kale odhan mayne, sanadka maanta Xasan iyo Muuse dad ay isu raaceen, allow sahal baa.
Allow sahla muuraha.
Allow sahal, aad baa.
Aad baad umahadsan tahay abtiga Cali, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay.